Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkeyga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkeyga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkeygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Caaliya oo noo mareysay qeybteedii afaraad. Qisada Caaliya waxay noo mareysay, haddii aadan soo daawan qeybtii saddexaad, linkiga hoosaan soo dhigayaa, soo daawo. Waxay noo mareysay markii ay bannaanka kusoo aragtay nimankii hubeysnaa oo raqamkeeda qor dhahay, haddii kalena inay nafteeda weyneyso, ayay ayada iyo gabadhii guriga imaadeen. Kabacdina waa tuu nin indha xiran oo cimaamad indhuhu ugu xiran yihiin oo gabadhuna ay caadi u aragtay, ayaduna ay u aragtay asagoo indho xiran, uu albaabka markuu soo istaagay uu yiri "Soo baxnayaa, i raac." Waxay tiri Caaliyo, waa aan qalqalay, aadaan u cabsaday. Guriga waxay tiri waa laga hurdaayey, waxaa soo jeeday aniga iyo gabadhaas keliya. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, isla markiiba Ilaahay wuxuu i haleelsiiyey in albaabka aan dhankiisa u tuuro oo aan ninkan iska difaaco. Dan waxaa dhacdayay tiri in albaabkii aniga iyo asagu aan isla xarbinay, isla dagaalamay, ilaa markii dambena aniga Ilaahay ii fududeeyey inuu albaabkii ii xirmay tiri. Markuu albaabkii xirmay, aniga oo qalqalsan ayaan gabadhii kusoo laabtayay tiri oo gudaha ku jirtay. Ayadu waxay moodaayay tiri, ileen lama soo tusinay tiri, indhaha aniga suu iiga xirto loogama xirto, qof dabiiciyaa la isaga dhigay. Anigana waxbaan soo arkay. Waxay tiri gabadhii u imid. Dan waxay tiri markaa gabadhii u imid ayaan waxaan u sheegayay tiri wixii aan la kulmay. Waxaan eriyay tiri, "Naheedhe, adiga ninka aa soo aragtay wejigiisa ma furnaa?" Markaasay tiri, "Haa, nin caadiyuu ahaa." Markaasaan waxaan ku iri, aniga wejigiisa ninka aan arkay ma uusan weji furnayn. Dan gabadhiyaa waxay igu tiri, "Walaalay macaanto, maxay taa waxaan ku daba socdo? Maxay taa dhibaatadan ku daba socoto? Naa ninkan oo hadda ku qabo, ilaan waa ninku qabo ninkaagii ahe, aan wacno." Naa waa waalantahan eriyay tiri. Naama ninkaas ayaanba inta wacdaan leeyahay niman iga celi? Maya, inaa wacdid waayo tiri, ninkaagi maadaama uu yahay inaa nimankan u sheegtay si uu kaaga celiyo, ileen balaayo balaayaa loo diraahe. Mayaa eriyay tiri, waxaaba laga yaabaaye tiri, adi saasaaba u fakaraysaaye inuuba asagii ka dambeeyo oo dadkan asagu shirqooladan igu dhacaayo uuba sabab u yahay. Gabadhii iyo anigii sheekadii maba dhamaysanay tiri, taleefonkii oo qararaf iisoo siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Naayaa, waa aan kula socdaa. Aniga haddii aan kaa fogahay ama aan kaa dheerahay, ma waxaad moodaa inaanan kula socon? Idhageysuu yidhi, waa aan la socdaa in meel walbo aad macnaha ka qarinaysid in aniga iyo adigu aan isku mehersanaha oo aad xaaskaygii taha oo aan ku mehersaday. Idhageyso naayaa, baabuurka nimankii aad kusoo arkaysana waa aniga, xaafadda kii kuugu yimidna waa aniga, macnaha aniga iga socdaan. Waa aan kula socdaa, tilaabo walba oo aad meel dhigaysidna waa aan la socdaa. Ogow, haddii aad dhaqdhaqaaq aan aniga ogeyn ama aanan u begin aan kugu arko, adiga iyo hooyadaaba waa iskiin dhigaa." Markaasaan waxaan eriya tiri, "Wari dhegeyso, madaxayga waxaan kuu siiyey waa hooyaday inaa ii badbaadisid. Maxaa meesha hooyaday keena? Midda kale hadda waaba i qabtaayo, xaaskaagii aan ahoo waaba isku xirannahaye, maxaa walaalo macaanow iga rabtaa? Maxaase hooyaday ka rabtaa?" Markaasuu yidhi, "Calaa ayati xaal, ballan waxaan kaaga qaada haddaan tilaabo yar oo qaldan aan kugu arko, tii kugu dhacdo inaad ka shallayn doontid. Midda kale dhegeyso, inaad iga faanaysid oo aad qarinaysid in ani adiga isku mehersanana waa la socdaa." Markaasuu wuxuu dhahayay tiri, "Ogow, waa kula socdaa, waana imaa doonaa." Dhowr biloodoo iga maqnaayay tiri, dhowr bilood habeenkaasna saas uu igu hanjabo. Markuu iga maqnaayay tiri, habeen habeenada kamida ayuu isoo wacay. Markaasuu wuxuu tiri, aflagaadada iyo caayda iyo wax afkiisa ka baxaayo waa aad ka ashahaadanayay tiri. Markaasuu wuxuu yiri, "Naay dhegeyso, bataatanba aniga jacayl iyo rabitaan aan kuu qabo kuuma aanan guursan. Inta cimrigaaga ka dhiman oo aan nooshahay saanaa madaxaaga u haysanaa. Aslan jacaylkii aan kuu qabay naceebowba isku bedelay, mana ku rabi, mana ku rabi doono.
Laakiinse weligaa adna nin ma guursanaysid, madaxaaga saanaa u haysanaa. Waa iska aamusayay tiri. Horta kowdii waa baryayay tiri, waa baryay, waa iga dhaarto. Kabacdi waa iska aamusayay tiri, waa iga tegey. Mudduu iga maqnaayay tiri. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu isoo wacayay tiri. Markuu isoo wacayo wuxuu igu yiri, "Abaayooy, waxaan adduunyo waaye, qaladaan kaa gala Caaliyooy, inaa i cafisidaan rabaa, gabar walaashay Soomaaliyeedaa tahay, dembigaa dhan aan kaa galay isakii cafi, madaxaagana waa ku siinaa." Aniga waxay tiri farxaad aadaan u farxay tiri. Markaasuu wuxuu igu yiri, "Saas ogsoono, waraaqadaada waa kuusoo diraa." Okay. Haddana dhowr biloodoo iska maqnaayay tiri. Waxaa iigu soo xigtay tiri ayeedayaa dhimatay, tacsiyaa i gashay. Waxay tiri anigii oo dhan buuq, stress, waa isku buuqayay tiri. Waxbarashadii imtixaankiyaa la gaarayay tiri, oo aan maadooyinka hal maalin u fadhiisanayn inaan wada galno. Adigu noloshii oo dhan aa igu cakirmatayay tiri. Hooyaday ninkan waxay tiri magaalada ayay kasoo maqashay inuu iqabo, way la socotaayay tiri, laakiin anigu waxaan dhahaa ninna ima qabo, ninna maxaa la dhahaa ii sheeg xaaskiisa ma ihi. Wax kasta oo ninkaas ku saabsan hooyada ay soo ogaato waa dafiraayay tiri. Waxaa kuu soo hartayay tiri wiilkii aan xiriirka lahayn, sidii ayaan xiriir u leenahay tiri oo u sheekaysanaa. Kanna meherkiisii ayaa igu dhacsanoo waa ku mehersanaa, laakiinse guri umaana teginay tiri. Waxaa iigu soo xigtayay tiri gabar aan saaxiibo nahay oo saaxiibo aad saaxiibo u ah aan nahay ayaa waxay wacdayay tiri wiilkii aan xiriirka lahayn. Markay wiilkii wacday, sorry, markii wiilkii wacday waxay ku tiri, "Hebelow, war ma haysid? Gabadhii saaxiibadaa ahayd oo aad xiriirka lahaydeen waa la guursaday, Caaliyo." Wiilkii wuu yaabayay tiri, "Naahee dhawaanba maqli lahaa haddii la guursaysay wuxuu wadaa, war waa la guursadayoo saas iyo saas waa." Wuu aamini waayey tiri. Anna waxba ima weydiin. Maalin kale haddana waxay tiri ay wiilkii raadisay. Wiilkaa marka ayada aniga waa aan barayay tiri, laakiinse raqamkiisa ma aanan siinay tiri. Naag waxay tiri wax kasta waa ku aaminaa, laakiin nin aan shukaansanaayo ama nin iqabo ama ninaan saaxiib la ah ma lagama yaabay tiri inaan ku aamino. Wiilka marka waxay ku baratay tiri qaab dumaashinimo ah. Waa baray wiilkan xiriiraa leenahaa iri, ayadana saaxiib nafta noo dhexaysay ahayd. Ogow naagu qeyrbeel, yacni inay qeyrbeesho tahay. Wiilkaa marka aan xiriirka leenahay tiri Caaliya, wiil la saaxiib ah ayaan gabadhan isbaray. Gabadhan guuray soo martay, waan isbaranay, waa isbarayay tiri. Wiilkii marka horta maalin iiga dacwootayay tiri. Markay maalin iiga dacwooto waa markay saaxiibkayba igu dirtayoo waa guursatayoo ay afaarihii meesha gelin. Wiilkii muxuu kaa baashayaa eri aan anigu baray oo wiilkan saaxiibada la ah. Markaas waxay igu tiri, wuxuu igu yiri, "Hadda kadib ani iima joogtida, waa guursan kartaa." Wiilkii aan la hadlay kabacdina wuxuu yiri, "Abaa, jaamacadaan dhigtaa, haddana guur diyaar uma ihi." Markii dambe waxaan fahmayay tiri inay ayadu guur ka dalbato oo tiri waqtigaa igu socdo, guuraa rabaa. Wiilkaana uu yiri, "Abaa, jaamacadaa ii socoto." Adigu almuhim wiilkii marka waxay ka qaadatay raqamka aniga saaxiibkay, saasay ku heshay. Maalin kale wacday, waxay tiri, "War gabadhii waa la guursaday, niyahow doqonnimo inta iska daysid, taas waa la guursaday, ka tasho." Markaas wuxuu yidhi, "Adi maxaa ugu hambaliyey?" Haddaan u hambaliyey rabaayo, hool meeshaas ah oo hoteela ayay camiratayoo, hoteel camal ayay camiratayoo muusigii adduunyaa loo tumaa. Markaasu wuxuu ku yiri, wiilkan waa yaqaanayay tiri, ilaaha hanuunka haaye, asagaa waxaasoo dhan iga madoobeeyey, hees ma dhegeysto, waaba necbahay tiri. Markaan waa la guursada waa kaa aqbali lahaa, laakiin hoolkaasaa muusig loogu tumaa kaagama aqbalayay. Haddii la guursadana mabruugaan dhahaa, waana ku faraxsana calafkeeda hadduu imaado, hore ii dhaaf. Markaase waxay ku tiri, saaxiib nafta noo dhexaysa waayay tiri aniga gabadhaan, haddii ayada la guursado anaan la i guursana, ka waran anigii adiga haddaa isfahano? Wiilkii wuu yaabayay tiri, iga xishoo, dumaashinimaa la ii kaa baraye, isku xishoo wuu yiri. Wiilkiyaa isoo wacayay tiri, intii ninkanba uu ileeyahay macnaha waa ku furaayo walaasheeye inaa iscafinaan rabaa. Markuu isoo wacayo wuxuu yiri, "Haye, waa guursatay aa maqlee, maxaa ka jira?" Markaasaa waxaan idhi, "Maya, ma guursan." Wax walba waa dafiray tiri. Wixii dhan uu ii sheegay, wuxuu yiri, "Gabadhaa saaxiibadaana dee nin ragoo wax sheegayaa noqonina, ha igu ceebeynin." Okay aan eriyey tiri. Maalin marka maalmaha ka mid ah waxaa dhacday tiri gabadha guriga ila joogto iyo aniga ayaa qof soo booqanayna bukaan ah. Markaan qof bukaana soo booqanaynayay tiri, gabadhan ayaa markaasi noo imaatay. Markaan bukaanka soo booqanayna, aniga gabadha guriga iskula noolnahay ayaa waxaa noo imaatay tiri gabadhii aan saaxiibada nahay oo meel walba iyo magaalada meel walba warka wareejinaysa.
Oo saaxiibkayba ii sheeg, yacni igu dirtay oo tiri qoftaan qof mar hore ismeelaysa waa. Markaasaa waxay tiri, intee u socotiin? Waxaan u soconnaa gabar xanuunsane, mana raacaysaa? Intay soo boodayey waxay tiri, naayaa, ma ninaa soo mehersanayo, ma guuraa u socotaa? Inta ku qoslaan waxaan eriyay tiri, naa orodoo igata, guur ma socday. Inta soo boodayay tiri, hadda leeba dugsi sare ka baxee, nin ha guursanin, nin waxa ku falin, aniga iyo adigu waa saaxiibteed ayaa mar isla guursanayna. Gabadhaan marka ila socotay tiri, gabadhaan way iiga digtay, waxay tiri, tan saaxiib ma gashee, waa cadowga, ka har. Ana waxaan ir gabadhaan saaxiibaana ilaa yaraantiin hal meelaa isugu kornee, afaaraheena ka bax adigu. Kabacdi waxay tiri, naaheer, nin maa soo guurguursanay? Markay nin maa soo guursanay waa ku ogey. Markay igu celis aan eriya tiri, naa orod, waa soo guursanaa, ama raac ama naga har. Waa iga hartay tiri. See usii ordaysa, hooyaday dhab ku siisa, gabadhaadii maalin hebel ayayba nin soo guursatayba oo waa la qabaa. Hooyaday dheg la qabta lahayn waxay tiri ayaa waxay tiri Caaliya, waa lagu qabaa, saaxiibadda ayaa ii sheegtay ee saaxiibaddaa kuu aqli celisay, maxaa warkeed u qaada weysa? Maxaa nin u guursatay? Maxaase nin yacni xilligan aana aniga ogeyn u guursatay? Qaylo hooyaday, broblem, buuq. Waxaa iigu soo xigtayay tiri inaa noloshii ka dhacay, inaa broblem fara badan galay, inaa mar hooyaday ka qarinayo sirti, inaa mar ka qarinayo wiilkii aan xiriirka lahayn, inaa mar waxay tiri bulshadii ka qarinayo. Anigoo saas ku jiray tiri oo yaaban oo ama kaagsan ayuu kii isoo wacayay tiri, oo meherkii meher kaas meher lama dhehee. Markuu isoo wacayo wuxuu igu yiri, Cali, soo dhawow, ma rabtaa inaan ku furo? Haa, waa rabaa. Waxaan kaa rabaa lacag $300 ah in aad keentid, haddii aa rabtid madaxaaga. Waa ama kaagayay tiri. Waxaan ku iriyay tiri, markaasna intuu ileeyahy waa ku furaa ka hor maxkamadaan raadiyey tiri, maadaama ninkan 6 bil ka badan isku mehersanahay si aan isaga soo furo. Maxkamaddii wax ii raaca waa waayey tiri, waana aan cabsanaa, qaab wax loo furana ma aqaani. Waxay tiri, waxaan aaminsanaha ninka haddii uu dhowr bilood ku qabo uusan xaq siin inaa iska furi kartid. Asagina wuxuu iisoo istaagayay tiri markaa maxkamaddii ku fakara kadib, abaay, waa inaad $300 keentid. Markaasaan waxaan iriyay tiri, 300 ma haayiye walaalow macaanow, shalay adiga madaxayga adaa qaadatay, isakaysii, madaxaaga 300 ay kaaga xiran tahay, ma haayiyaan iriyay tiri. Kabacdi waxay tiri wuu iga tegey, dhowr beriyo iga maqnaaday, wuu isoo waca, 150 waa inaa keentid. Ma haayiyaan iriyay tiri. Ilaa markii dambena waa aan fakarayay tiri, 150kii ayaan meeshaan ka keenaba keenay, waa aan u diray, haye isoo fur. Waxay tiri hal dalaaqo maya laba, hal dalaaqo may tiri mise laba dalaaqo ayuu igu furay tiri, laba dalaaqo inay tiri aan jecla ayuu igu furay. Uu yiri waa kaasaa, waa fasaxan tahay, nabaday. Markaasaan eriyay tiri, walaalo macaanow, dhib kale iga kaa imaan, Boosaasaana u laabtay, waana ku furay, hore ii dhaaf, ani adigana hadde waxaa noo balan inaan isxiriirno, walaaltinimo ee noo socoto. Okay aan eriyay tiri. Suu u maqnaayay tiri oo u maqnaa oo u maqnaa ayuu maalin kale isoo wacayay tiri. Yaab, haddouba dhiman yahaba, ma fahanteen? Maalin kale markuu isoo wacay wuxuu yidhi, naayaa, idhegeysa, soo dhawow, aniga maalinkii aan ku furaayey waa aan cabsanaa, xaaladayda ma ahan qof miir qabo, xaaskaygiyaa tahay, dhowr bilaana kasoo wareegatay, xaaskaygiyaa tahay, haddii aan u malaysa inaan ku furana kuma furin, haddaa nin guursatayna ogow kumaana furin. Aniga qaracanay tiri, oo haddaa nin guursa lahaa maxaaraano igu ahaa lahaa? Yaab ama kaag a iga soo harayay tiri. Haye, maxaa rabtaa? Waxaan rabaa inaad soo dirtid lacag $100 ah, hadda ayaan ku furayaa. Waan yaabayay tiri. Ma haayi ayaan ku iriyay tiri, lacag $100 ah maya, inaa lacag $100 soo dirtid ayaa madaxaaga kugu siinaa, maya, ma haayi. Wuu iga tegayay tiri. Hanjabaadda maalinkii 20 message oo hanjabaada taleefonkayga way kusoo dhacay tiri. Aniga waxay tiri kurbo kadeed, $100ka waa u diidayay tiri. Markaan wuu iga maqnaadayay tiri. Dhowr beri markuu iga maqnaadayay tiri, kan waaba mucjiso, subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Walaahi qisadan waa la amakaaga, ani Ilaaha iiga marqaati ahe, Ilaahay subxaana watacaala ayaa iiga marqaati ahe, waa la amakaage. Wuu igu soo celiyay tiri muddo kadib. Markaasuu wuxuu igu yiri, naayaa Caaliyo, soo dhawow, $100ka waa diiday soo maaha? Markaasaan eriyay tiri, maba haayaba $100ka haddaan dhiibi lahaa. Markaasuu wuxuu igu yiriyay tiri, naa idhegeyso, idhegeysanayaa, $100 waxba kaama dhibaysee, maxaad ku diidaysaa inaad madaxaaga dhan ku heshid? Haddana $100kii ayaan raadiyeyay tiri, waa aan siiyey. Dalaaqad kale may tiri mise laba kale may tiri ayuu igu furayay tiri.
Kabacdi waxaa iigu soo xigtayay tiri inayba noo kala dhammaadeen dalaaqadihii. Markaas uu $100-ka marka kale iga qaadanayo, waxay tiri, oo aan badeen ku soo qaadayay tiri, nin shiiquu ila soo hadalsiiyey. Shiiqiyaa ila hadlo, asagu shiiquu ku sheegay tiri, ninuu un ila hadalsiiyey. Ninkiyaa wuxuu yiri tiri, gabadhaydii in la isfuro ma wanaagsanee, wiilkaana gabadhan way inacduu yiri, ma raaliyaa ka tahay in lagu furo? Haa, raaliyaan ka ahay. Meherkaagii ma cafis? Haa, waa cafiye. Meher intee ayadiiaba lacag dhiibowsee? Subxaanaka yaa cadiim, waa cafiye. Sidii ayaa waxay tiri ninkii wuxuu yiri waad furan tahay, anigaana markhaati ka ah. Sidiyaa laigu furay tiri. Baryuu iga maqnaaday tiri. Maalin ayuu wuxuu igu yiriyey tiri, gabaray haddana intu soo wacay, soo dhawaaw. Warkii hore dhanba been, gabadhaan ninkan way u gadantahay, ma fahanteen? Gadaal ayaan ka hadli doonaa, ra'yigay ka dhiiba doonaaye. Kabacdi waxay tiri wuxuu yidhi dhegaysanayaa, WhatsAppka soo gal. WhatsAppkii aan soo galayay tiri. Markii WhatsAppkii aan soo galay wuxuu yiri fiiri messageka aan kuu soo diray. Markaasaan waxaan ku iriyay tiri, maxaa waaye messagekii? Haddaan fiiriyey tiri, waxaaba ku qoran xabiibi waan xanuunsadayoo. Waa siday gabadhu warka iigu soo sheegtay, saasay u dhehee bisabdi. Subxaan Allah. Xabiibi waan xanuunsadayoo, ilmihii way iga soo daateen, dhakhtar baan tegayoo, daawo qaldan buu isiiyeyoo, xabiibi uu yiri aaba ku qoranay tiri. Sawirkayga ayaana saaran. Asaga ayaa wuxuu yiri WhatsApp kalaan isaga soo diray, waa kii aan kugu rakaatay lahaa. Nayaa dhegeysa gabarya caaliyo uu yiriyay tiri, hooyadaa ayaan u imaanayaa, waxaan u sheegayaa in aan hee aniga iyo adigu isguursanay. Soo intaasoo sana maadan, intaasoo muddaa maadan qarinaynin inaa aniga adigu isguursanay, xaaskayga aad tahay, ilmana ayaga soo daadis ama kaagay tiri. Markaasaan waxaan ku yiri doqonaataa, aqlina ma lihid, because aniga iyo adigu ninkan iyo anigu, waxay tiri, maalinkuu meherkiisa igu dhacaa igu dambaysa. Aqliga si fiican qisada u fahmayaa. Maalinkuu meherkiisa igu dhacay ayaa igu dambeysay, dib dambe iskuma arkin. Intaan hanjabaad iyo niman unbuu iisiyo diraay iyo telefoon. Marka waxaan eriyay tiri, warheedha, ani adigu nolol maynaan wadaagin, dhakhtaraa la igeyhaa, allahu mustacaan, maxkamadaa la isaaraa, waxaas dhan waa la socdaa, markhaatina ma haysti, laakiinse inaan ku mehersado markhaatiyaan haystaa. Keliya waxaan rabaa inaan ku ceebeeyo, ilmahana waa lagaa baaraa, dhakhtaraa lagu geynaa, inaa soo disho. War hooyada inaanan walac noqon oo guri u fadhiyo way ogtaa, oo waxbarasho aadaa oo xayi ahaaye, yaa warkaas kaa aqbala? Calaa ayati xaal, naayaa taleefonka hooyadaana ii soo qor, waxaana u baahanahay in aan ku ceebeeyo keliya, sharaftaada dilo, wax ku nacab iyo wax ku jecel iyo wax ku suganaya iyo kii ku jeclaa intaba inay meesha soo istaagaan oo maxkamadda aan kugu ceebeeyo. Haddii kale yaa wuxuu dhahay saas unbaad iigu rakaataysnaahe. Markaan lacagba maahano sharafta maya. Markaan wuxuu yidhi lacag keen, lacagta waa ka diiday tiri. Mudduu iga maqnaaday, haddana wuu ila soo hadlay, lacag maba kaa rabiye, sharaftaada ayaanba markaan gadanaa. Caaliyo marka waxay tiri waxaa ka soo wareegatay tiri sanad iyo xoogaa inta ninkan uu saas ii rakaataynaayo. Waxay tiri dhibka i haysta aniga miyaa lugahayga ku raadsaday ninkan? Markii uu shalay bannaanka duufta iyo diriiftu ka muuqatay aan soo xaraysta, maanigaa ku qaldanaa? Waxay tiri walaal la'aan inay igu dhacday ayaan ka shalaayay oo aanan walaal lahayn oo Ilaahay uusan walaal isiinin. Midda kale waxaan ka shalaayay inaan soo xaraystay. Waxaan ayaanay adiga iyo asxaabta kugu xiranba idinka codsanayaa inaad ila soo talisaan. Ma maxkamadan ogolaadaa oo wiilka aan jeclahay haddii uu maqlo, ay tiri, gabadhii horta saaxiibaday ahayd waan isjarnayo, way u sheegay warkaan magaalada hadday ka maqasho, isku magaalo iyo gobolka Sanaaga isla joognaa. Ninkan haddii uu maxkamadda isaaro, hooyaday wayga aamin baxee, wayna ii dhammaatay, mustaqbalkaygina mugdi ayuu galayaa. Maalin walbana saasuu message iigu soo diraa, nimanuu iisoo dirsadaa. 24-ka saac jidka haddii aan maraayo cabsi ayaan ku noolahay, because niman ayaa u shaqeeyo i handadaaya. Maxaad igula tali lahaydeen? Ma anigaa qaldan? Ma anigaa nafteyda dembi ka galay? Ma anigaa ninkan inaan soo dhaweysta ku qaldanaa? Nin Soomaaliyeedoo dhan cadaawadaan u qaadayay tiri. Wiilka aan la sheekaysto mararka qaar waxaan isdhahaa asagana ma jartaa, ilaa nin ayaa saan kuu galay Soomaaliyeed, kanina waa nine. Noloshii oo dhan ciriiri iyay igu noqotay. Waxaan idinka codsanayaa inaad talo walaalnimo iyo talo waalid iyo talo islaamnimoba aad isoo siisaan. Waxay tiri hooyaday miyaan ku bareeraa oo indha adeeg miyaan suubiyaa? Sanad iyo in ka badan ayaan hooyaday sirtaan ka qarinayaa inuu ninkan iqabo. Midda kale waxay tiri.
Maxkamadda uma bareeri karo, oo haddii maxkamad la igeeyo waan ceeboobayaa, mustaqbalkaygii oo dhan aan mugdi galaayo, ninkii aan xiriir kala lahaana inaan weynayo waan ka cabsanaa, inkastoo haddii aan wax ka dhaadhiciyo laga yaabee inuu iga aqbalo. Aniga horta waxaan ku leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad, Caaliyoy, naftaada dembi uga gashay, aad ayaad naftaada dembi uga gashay. Aqli yari ayaa ku qaaday, doqonnimaa ku qaaday, waxaana ku qaaday in aadan aaminsanayn in qofka Ilaahay subxaana watacaala horta inuu dilo inuuna nooleeyo. Ninkan nin ma aha inuu wax dilo rabo, aqligaaga ka shaqaysii. Nin ma aha inuu adiga xataa arrintan uu kuu sheegayo, uu ku dhahayo ciddaadan kugu ceebeyahay, ciddaadan ag imaaha, aqligaaga ka shaqaysii. Ninkan sanad iyo abaf ayuu rikaato kugu haya, uu ku leeyahay hooyadahan dilaa, lacagtan soo dir, beriyaan ku furaa. Afar dalaaqa inuu kugu furaadna ii sheegta, afar maba laisku fura, saddex la laisku furaaye. Midda koowaad, ninkan horta haddii uu ku dilaayo maalinkii aad ninka la hadli lahayd uu kow kaa sii lahaa. Waxaa kuu soo hartay haddii uu rabo hooyadaa inuu dilana maalinkii uu xabadda ku agridaayuu dili lahaa. Ninkan maalinkaad shanta, waxaan maqli jiray sacmadoobe sacaa meel ku, waxaa la yidhi lo'aa meel ku kulantay, markaasaa waxbaa soo weeraraa la yidhi, markaasay hadday isugu tegi lahaayeenaa la yidhi kulligood way badbaadi lahaayeen, laakiin midkii madoobayaa lasoo cunay, midkii cadaayaa lasoo cunay, ilaa aakhirkana midkii dambaa la cunay. Adiga ninkan wuxuu ku cunay, uu ku dilay, uu yacni rakaatadanba kugu qabsaday maalinkaad lacagta inaad u dirta bilowday. Waraabe ama maxaa la dhahaa mooryaan baahan oo yacni nolosha ka dhacay aad waxaad bilowday inaad lacag tustid. Maalin walba lacagtiiyuu kaa rabaa. Warkaygaa meel ku qor, qisadaadana meeshay ku dambeysa waxaan kaa codsanayaa, Caliyoy, dadka inaan si aan ugu sheego aa ila soo wadaagtid. Aniga waxaan kugula talinayaa inaad intaadan hooyo u tegin ninkan inaad la sheekeysatid. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuusan qisadaydan isagu aysan gaarin. Taladan si fiican u dhuux, waa talada aniga aqligayga ka ayaan ahaan isku soo maaxatay intii cawada aan sheekadan inta videogaaga weliba duubay oo qaybta ugu dambeysa duubay ayaan haddana mar labaad kuu duubayaa si aan talooyinkan maskaxdeyda maanta kusoo maaxata kuu siiyo. Waa la sheekaysanaysaa. Taleefanada waxaa jira qalab, warkayga si fiican u dhegeysa, lagu soo dejiyo oo qofka codkiisa duubaayo. Ninkan codkiisa duub, la sheekayso, maalin hebel inuu ku furay, hooyadayaa dil rabto, wixii oo dhan ka dhali, qof dabiici ula sheekayso. Lacagta waa ku siinaa dheh, ballami intaasoo lacagahan ku siinaa dheh, sheekada ka dhuux. Kabacdi hooyo ayaad waxaad u sheegaysaa ninkan sheekadiisa runtaa. Haddii qisadan aa hooyo ka qarisid oo sida aad ii sheegta aad tiri haddii taleefonka aan dansado, haddii wuu xawilan yahay aan iska dansado iska socdo, ninkan lagama yaabo lacaguu kugu bartay inuu ku daayo. Abbaaye macaanta, hooyo inta ku googoyso, god kugu rido ama dab ku saarto kuma karsanayso. Waxaa kaaga daran mustaqbalkaaga iyo istareeska iyo dhibaatada aa ku jirtid ayaa wax walba kaaga daran. Walaalahayna waa rajaynaya inay taladooda kusoo sii doonaan. Midda kale, waxaad ku qaldan tahay inaad tiraahdid walaal ilama dhalan. Abbaay macaanto, marka ninku soo weeraro muslimku walaaluu kuu noqonaa, marka qof kaa qaldan yahay ummadda islaamka walaalay kuu noqonaa. Midda kale, aawa abtiyaashaa aa ii sheegtay, adeere ma qabtid miyaa? Midda kale, qabiil iyo qabiilay sheekadu gaaree, gabaraa tahay, gabarna waa la ilaashadaa. Maalinkuu ku dhahayo hooyaan dilaa, hooyo adigaa lagu dilaa, ninkaana aniga ayuu nafteyda u socdaa, inaa u bandhigtaad aheyd. Taas waaba laga soo tegaba hadday taagantaha. Ani waxaan kugula talinayaa inaadan sheekadaada ama qisadaada maanta wixii ka dambeeyo aadan qarin, hooyo runta u sheegtid. Intaadan u sheegina ninkan codad ka duubatid, wax walbo iyo gabadha kula ogeedna aad tiraahd abbaay beri markhaati fur, wax walbana aad runta sida ay tahay aad u sheegtid. Miyaadan ka fakaraynin ninkan berito sidee nin kale ku guursanay mustaqbalkaaga? Markaa nin guursatay inta soo istaago ayuu wuxuu ku leeyahay anaa qaba, intee u socotaa marka, intee nolol kuu taal? Taani shee hooyadaa ninkan nin dilaaya maaha, caqligaaga ka shaqaysii. Ninkan lacaguu kaa rabaa, 300 keen, 500 keen, 400 keen. Midda kale, waxaa ku qaldaneed inaad nin mooryaan ah oo hubaysan mar waaba soo aragtay nuucuu u yaalee oo awal qof dabiiciya ku ogeede, mar labaad sidee ayaad ula kulantay nin nuucaasa? Sidee naftaada ugu aamintay? Midda kale, nin ku dhahaya waa ku jeclahay, lacagna isii ku dhahaya, abaaye kaas nin raga ma aha, ma fahanti?
Aad baad ugu qaldaneed. Ninka ragga ah baahi kasta uu qabo, gabar uu jecel yahay lacag isii ma dhahayo, laakiin mooryaan baahan ayaad waxaad u furtay bulaacad maalin walba saas doolarka uga soo baxo. Adiga marka bulaacadan adigaa soo xiri karo. Hooyadaa runta u sheeg, waxaad tidhahdaa saas iyo saas ayay wax u dhaceen, hadda kadibna waxba ha qarinin. Aad ayaadna ugu qaldan tahay inaad soo xaraysatay islaamnimo aad ku soo xaraysatay, Ilaaha ka jaa-iseeyahay. Asagana waxaad ku tiraa hadduu marha dambe kuu hanjabo, waa edab darantaa, waana akhlaaq xuntaa, mooryaan ayaana taa. Waryaa, hadda albaabkeena soo istaag, Ilaahay dilaa dhinto. Adi hadduu ku dilaayo maalinkuu saas xijaabka inta kuugu ceejiyey maalinkaasuu ku dili lahaa, ma fahant? Waa kadaa'ib, waa mooryaan, waa nin rabo keliya inuu lacag 24 saac kaa gudbsado. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxyaabahan oo kale ay ku dhacayaan, waxaan kula dardaarmayaa aqligooda inay adeegsadaan. War Ilaahay qofkuu dilaa dhinto, war qof walba waqtiyuu leeyahay. Idaa jaa ajaluhaa laa yastaaqiruuna saacata walaa yastaqdimuun. Midkaana maba ahanba, yani midda kale aqligaa ka shaqaysiin. Nin sanad iyo abafku qabo oo aanan weligiis meel inta kula tagay, yacni nolol kula wadaagin, lacag unbuu rabaa. Wuxuu ka cabsanaya hadduu guri ku geysto, mustaqbalkaaga ku ciyaaro. Birita waxaa u taala gabadhan niman iyo nimanaa imaanaya, sheekada qabiilay gaare, sheekada ragay gaare, gabadhan aa mustaqbalkeeda ku ciyaartaa la leeyahay. Aqligiisa wuu qabaa, mustaqbalkaaga kumuusan ciyaarin, laakiinse aqli xumadaadu inta arkay ayuu maalin walba lacag kaa guranaa. Wallaahi sheekadaada qofkii maqla waxay la noqonee, yacni qofkana miyuusan aqli Ilaahay siino, aqli miyaanan ku rakibnayn? Ilaan maskax shaqeeda abbaaya loo baahan yahay. Ninkan hadduu ku dilaayo adig ku rabo, mar horuu ku dili lahaa, wuuna ku dili karay. Hooyo hadduu dilaayana mar horuu dili karay, uu awood u lahaa. Aniga talada aan ku siinayo waxay tahay, sheekadan hooyo intaadan ku qarxin, muuqaalka codka duuba ninka hadalkiisa, kabacdina sheekadan fashil, mustaqbalkaaga halahan kabacdi mugdi ha gelinin. Wixii tala walaaltinimo iyo wixii tala waalidnimo inaan ku siiyo waa rajaynayaa, iyo walaashaa kaaweyn maadaama aan ahay, aqliga iyo garaadka Ilaahay intuu isiiyey inaan ku siiyo waa rajaynayaa. Walaalahayna wixii ayaguna tale ay haayaan inay kula soo wadaagaan waa rajaynayaa. Gabdhaha waxaan ka codsanayaa inaad talada idinka intaadan soo bixin aad dadka markaas kaa agdhow aad sheekadan la sheergalaysid. Wixii talo qof walba oo aad aqli ku xisaabinaysid uu soo siiyana inaad abbaayo way idin dhegaysanaysaay commentiga aad ku soo qortid. Telefoonkeygaa xawlan iyo telefoonkeygaan dansanaa iyo aqli kuuma noqoto. Mustaqbalkaaga ninkan wuu ku daba jiitamaa, lacaguu kaa rabaa, lacagaad bartay. Nin lacag bartay oo baahan oo maalinkii kistu kasoo dhammaata kuu soo noqonaya waa halkaas. Ayaan jeclahay qisadii Caaliyo inaan kusoo gabagabeeyo. Waa intii qiso aan soo jeedinaya qisadii iigu yaabka badneed. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa qisadaada inay meel u dhacdo, sida kheyrkaana Ilaahay ku waafajiyo. Wixii kugu soo kordhana waxaan kaa rajaynaya inaa ila soo socodsiisid si walaalaha aan ula socodsiiyo. Asalaamu calaykum.